Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed. Jawi ka duwan jawiyadii hore, xaalad ka duwan xaaladihii hore, xaalad muruge leh. Waxaan rabnaa dhammaan, anoo ku hadlaya afkayga, magacayga iyo magaca walaalahay dhammaantood garbahayga taagan, inaan meeshaan si tiiraanyo uga dirno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan dunida dacaladeeda. Waxa weeye hadalkii waan kari la'nahay, sababtoo ah waxaa weeye shucuurta iyo dhibka iyo waxa naga muuqda baa wax walbana ilowsiinaya. Run ahaantii waa xaalad xaaladihii hore ka duwan. Waxaan hal mar weynay 70 qof oo arday ah. Waxaan hal mar weynay ugu yaraan totalkooda markii laisku daro 150 qof baa hal meel nooga dhimatay. Ceebteen maahan, waa caadadeena haddaan Soomaalinahay. Waxaan rabnaa galabtay kollay Soomaalida waxay ku mahmaadaa waane iyo abuuriskeebaa horreeyey, abuuristaa horreysay. Waxa waaye hadalku anu waa iga dhumaya galabtay. Waxaan ku hadal lama naqaan, waxa sheeg lama naqaan. Murug, oohin, qalbijab, dismoral, meel walba nalagu fiirsanayo. Qurbaan joognaa, dad shisheeyaan joognaa, dalkeena wax ku dhacaya markaan even mootooyinka waan raaci lahanaa. Qof walba wuxuu leeyahay wadanka dhibaata ka socota ujeedaa. Ummadda Soomaaliyeed, sida aan isku dhaanno, walaalaanahay, annagaa ismudan. Dhibaatada iyo waxa ka dhacaya meeshaan waa waxa anagu isku geysanay, waa waxaan gacmaheena kula nimid. Ilaahay subxaana watacaala aan barino inuu Ilaahay dulliga nooga dulqaado, dhibaatada iyo waxaan haysto Ilaahay subxaana watacaala naga dulqaado. Inaan ardada ubixi soo kacaya maalin walba inaan weyno, wallaahi uma dulqaadan karno, mana taagnaan karno. Adduunka dhan yaa idin dhaafiyaan taaganahay, meel aadna ma laha, samcad nooma taallo, magac nooma yaallo, sharaf nooma taallo, wax noo yaalla ma lahan. Ubadkeenna, ilmaheenna, hooyooyinkeenna, hooyooyinka Soomaaliya meel walba waa laga oohinayaa. Hadalka ma sii wadi karee, waxaan leenahay Soomaaliya, Soomaaliya annagaa ismudan, Soomaaliya annagaa ismudan. Ee looma dhinto, la gabay, la geeraari, la hadali, waa isbedeli laanahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa samadu maalin ay furanta inuu Ilaahay nagu aadiyo, dib dambe waddankeena uusan dhibaato uga dhicin. Ilaahay hooyooyinkeena, ardadeenna, ummadeenna, walaalaheena, madaxdeena Ilaahay inuu noo wada xifdiyo dhammaanteen baa Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kusoo wareejinayaa walaalahay Shacni Biyo.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Soomaali meel walba ay joogto waan salaamayaa. Waa khayraysanahay, hadal badanaan ma buuxsho, ma hadli kari. Waxaa aad iyo aad ugu xumahay dhibaatada ka dhacday Muqdisho, dadkii ku baaba'ay shalay qaraxi ka dhacay Ex Control. Waxaa idin leeyahay intii dhimatay iyo inta dhaawacantaba Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo inta dhaawaca ah, inta dhimatana jannada Firdows Ilaahay ha ka waraabiyo. Haddii la dhaho maalin walbo cunug wax bartay oo maanta hooyadiisa is leedahay wuxuu ku qaban doonaa madaxa laga jibiyo, oo maanta dhalaantii dhalinyarada usoo kacaysay dalka haddii la baabi'iyo, waa khasaare xoog leh. Walaahi ma loo dulqaadan karo. Walaalayaal Soomaaliya, warka joojiya, hadalba waa taqaaniin, waxa sida loo qabsado ma taqaaniin miya? Anaga daa isdilno, anaga daa isgomaarno, yaa wax noo qabanaya? Adduunku wayna fiirsanayaan. Waa idin baryeena, dalka san ha laga bedelo, dadka ha isbedelaan. War wax gacantiis qabsada. Aniga dhalinyaraan nahay, talent yaa leenahay kulligeena. Qof walba maanta wuxuu yaqaana, qof walba wuxuu qabsan karaa, laakiin dalkeena ma tagi karna. Dhibaatadaas aan haysato. Waxaa tacsi tiiraanyala halkan ugu diraya Soomaali weyn oo dhan, Soomaali weyn oo dhan, inta idinka dhimatay iyo inta nool oo dhaawacantayba. Waxaa leeyahay Ilaahay jannada Firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, insha Allah. Wixii karaankeenana, anaga karaankeena duco bay, dhalinyarana maanta wax ma qaban karno, waayo dalkeena oo burbursanba. Waxaa leeyahay aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa gacanta halis qabsado, walaalo waa kuwii gacmaha isqabsadee, horay u socda, iska daaya murugtii oo inta maalin walba idin dhex taagan. Waa idin jecel.
Haye, Shumay.
Wixii waxaa dhahataa ma aqaani. Waxaa leeyahay meeshan waxaa tacsi ugu diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadkii meesha ku geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala ha ugu baryaaya iyo Ilaahay u naxariisto, janna Firdowsa geeyo. Inta meesha dhaawaca ku hantaa, Ilaahay waxaa ugu baryaaya caafimaad tam kamaama inuu u sameeyo. Soomaaliyey, dhibaatada ha iska daayo. Soomaaliyey, ha la isgarab qabto. Soomaaliya inta qof qof ku mashquulsan yahay, wadankaaga la burburinaya, wadankaaga maalin kasta qarax ka taagan. Waagii hore sanad kasta dhammaadkiisa waa qaraxa dhacay. Waa ogeed Soobo qaraxii sanadka hore dhammaadkiisa qaraxii ka dhacay Soobo, waa xasuusatay. Markii qaraxa Soobo dhacay, waxaa islahaa Soomaali mar dambe qarax ma ka dhacayso. Ani ahaanteyda waxaa niyadda soo gashay mar dambe Soomaali qarax dambe ma ka dhacaa bas. Laakiin Markasta qarax saasaa loo wadaa. Waxaa leeyahay Soomaaliya dhalinyarada hadda soo kacayso, maalin kasta arday jaamacada dhammeynayso, maalin kasta arday ayaa la dilaya, maalin kasta hooyo Soomaaliyeed lagu odsinaya, maalin kasta dhibaato taaganaa jirto, maalin kasta murugaa taagan, hadal wax ma taraya. Maalin kasta dadka asaysta waxaa leeyahay saan isaan hala sameeyo. War ummadda Soomaaliyeed, war dhalinyaro, inigaa wax qabsan kartid, war inigaa dadka iska dhicin kartid, war inigaa cadowga iska qaban kartid. Soomaaliya haddaa israacdin show, waxaana waa Soomaaliya inay nabad ka dhacayso. Laakiin qof qof hadduu ku taagan yahay Soomaaliyeedkeeda, Soomaali nabad ma gaarayso, because hooyo Soomaaliyeed oo miskiin ah lagu oonsiina, ilmo masaakiina maalin kasta qarax ku dhamaanaya, wiilal arday hadda soo kacayo rabo waddanka inay wax u qabsadaan ayaa niijawaan, because anaga markasta. Marka Soomaaliya waxaan ii sheegayaa, dhalinyaro Soomaaliyeed ha isgarab qabto. Intaa middo middo ku taag, hebel hebelo intaa fiirsanaysid Soomaaliyeedkiis, hooyo Soomaaliyeed maalin kasta inta laga oonsiinayo, Soomaaliya horumar ma gaarayso. Soomaaliya dhalinyaro wax waa samayn kartiin. Soomaaliya dadka wax jooga nabad way iska samayn karaan, because hadday isku duubnaadaan, hadday cadowga iska dhiciya, shan wiil oo isbahaysto dhalinyaro oo si wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo Ilaahay kala saarsadaa nabad ka dhigi karto. Because hadday qofka qofka ku taagan yahay Soomaaliyeedkiis, hooyo Soomaaliyeed habeen kasta laga oonsiinaa, hooyo Soomaaliyeed maalin kasta laga cadaadisina, ilmo yar oo Soomaaliyeed oo maalin kasta oo waxbarasho loo soo dira laga oonsiinaa, taas mid xaq Ilaahay gelaysa ma aha. Salaada hala tukado, Ilaahay subxaana watacaala hala baryo. War Soomaaliya, cadootinimada iyo bilow intaa dadka hiisaysiin horumar ma gaarisin. Iska daaya qabiil iyo baalka. Qabiil maa wax noo taray? Neeba nooma taray, because maalin kasta intaas waxa meesha ku dhawaateysmanaya dowladdu maaha, waxa meesha ku burburaya dowlad maaha, waxa ku burburaysa maati iyo maamo Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed, dhalinyaro hadda soo kaco wax baranaya ku dhimaateen. Wax nii sheegaa la isintii Soomaaliya halis garab qabto, Soomaaliya dhibaatada haliska daa, Soomaaliya hooyooyinka Soomaaliyeed laga oosiinayo, inta hooyo Soomaali laga oosiinayo horumar ma gaaraysid. Soomaaliya haliska dhahay dhibaatada, because waxaa ku hadla maba haybo. Maalin kasta waxaa laga dowladda waxay ka hadlaysaa, maalin kasta wixii taaganay ka hadlaysaa, saas ilay wax muu qabanaya. Maalin kasta qof soo istaaga wuxuu leeyahay Soomaaliya in nabad laga dhigo. Nabad maxaa laga dhigaa? Adaaba ka koow ahay wax samaynaysid. Marka waxaa Soomaali u sheegaya dadka inuu Ilaahay ku xirnaado, Soomaaliya Ilaahay in loo barya, Xamar Ilaahay in loo barya, nabad inuu Ilaahay ka dhigaa. Shucuurtaysaa tahay Ilaahay ba maalin kasta hooyo lagu osiina, because aniga waa waxaan ahna dumaraan ahna, waa dareemi karnaa hooyo dhibaatada haysato, dhibaatada hooyada haysto waa dareemi karnaa. Maalin kasta wiilal Soomaaliya dhalinyaro ah oo had soo kacaya, jaamacad dhameeya, qarax loo dhigayo. Waa waxaa islaa walaa qarax Sooba maalintuu dhacay, waxaa islaa mar dambe Soomaaliya qarax ma ka dhacay. Waana ani ahaantay waxaa islaa Soomaaliya waa isku tuumanaysaa, laakiin maalin kasta dil tahay, maalin kasta qarax, haddana waxaa lagu beegmaysanaya dhalinyarada Soomaaliya. Marka Soomaalida waxaa leeyahay hadal badan han buuxsho. Inta dhimata meesha Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad tamaam ku siiyo. Wax hal ilo waxaana dad badana ila joogo walaalahay oo ay ra'yigooda ka dhiibanayo, hadal ma sii wadi karin. Soomaali waxaan aniga waa u duceynaya, dhalinyaraan nahnay, Ilaahay inuu ducadeeda naga aqbalo. Maalin kastana waxaan aniga uga siinaya ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inaa u barideen. Just haddaa Ilaahay u barideen, Soomaaliya nabad way noqonaysaa, oona isku qalbi xaaraatiin oo israacdeen, insha Allah. Saasaa kusoo gabagabeynaya walaalahay jooga hadla.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, salaan kaliya laabo. Marka koowaad horta waxaan mahad iska leh Ilaahay isku keenay. Marka xigta, maanta horta shucuurteeda way kacsan tahay, waayo dad walaalaha ayaa ku dhimanaya. Maalin walba Xamar waxbaa lagu dilayaa. Anigu dadka aan wax u sheegay waa dadka wax qarxinaya. Walaalayaalow, dowlad meekin dhicsa ma haysanee, Ilaah baa idinkugu dhaarshay, walaalaha inoo daaya. Oo waalidka maalin walba hooya ooyeysa, maalin walba hooyo cunugeeda wax soo siisa ooyeysa, maalin walba cunug dhalinyaro wax arkaysa hooyadii wax u doonto oo magaalada ugu jidhay oo baa dhimanaysa. Marka Soomaali aan iscafino, please, aan iscafino. Maalin walba waana la waaniyaa, waxma isku sheegnaa, laakiin hore aan uga sii soconnaa. Gaar ahaan dhalinyarada la hadlaya aniga, dhalinyarada Soomaaliyeed waa markii uu wax dhaco keliya unbay shucuurtooda kacdaa, maxaa ku dhahaa, bay waxqabad muujiyaan. Markii xaaladdu taagan tahay iyo waxa soo socdana kama fikiraan. Markaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay gacanta isqabsadaan, waxa soo socda iyo waxa, maxaan ku dhahaa, dhici doonaba inay ka fikiraan baan u sheegayaa. Haddana walaalkii ku dhaweynaya.
Assalaamu calaykum asxaabta. Horta waan ii salaamayaa. Waxaa meeshan tacsi ugu dirayaa shalay qaraxi ka dhacay Muqdisho, Ex Control. Horta wallaahi markaan arkay waa la xanuunsaday, waa la ooyey shalay. Markaan waxaan arkay, markaan soo kacay 5-ta saac, 4-ta saac ayaan arkay qaraxi, waa la murugooday wallaahi. Yaa maamo oonaysa cunugeed gacanta ku wata, because of anaga isdilayna. Please, please and please, Soomaaliya waxaan ii leeyahay, yaa gacantaas qabsano. Hadda qofkaas qaladka sameynaya, maybe inuu qof kale arkay uu iska sii daayo. Please, qofkii qalad sameynaya aragteen qabta. Walaalayaashaada waa wax la dhameynaa, qofka dilaa waa walaalkaa.
Qofka dhiigga meesha ku daadanaya walaalaheena. Please and please, inaan si hadalka sii dheereey ma rabo. Waxaan leeyahay meeshaan madaxdana waxaan u sheegayaa inay waddanka ma xasilaad noo keenaan, insha Allah. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu intii dhimato Allah u naxariisto, intii nool, intii dhaawaca oo gaarsan, intii dhaawaca gaarana Ilaah ha u dhibdhaamo. Marka insha Allah waxaan leeyahay sheeruwa ku rajinaa.
Horta aniga wallaahi uma malaynaya maanta inuu hadal si fiican aan u hadli karo, inkastoo dadkan hadalkaas ku dhibayo. Marka ana arkayni waa zaaid u qiirooday, waa qiirooday ilaa dartaan hataa hadalka marka hadlayo ilaa igu soo istaagayso. Marka wallaahi waa ka xumahay qarxii oo weynaa oo ka dhacay maalaxda shalay magaalada Muqdisho, Ex Control. Marka wallaahi horta ilmo arday oo hadartaan ani arday ahay, iskuula dhigtaa, maanta ma jeclaan lahayn anoo subaxdii iskuul u socdo oo hadhowta waddankaada wax u qabsi isdhahay oo aa ku naf waayo meeshaas. Cause hadartaan arday oo gurigooda kasoo baxeen oo isku soo diyaariyeen inay wax soo dhigtaan ee waddanka wax u qabtaan rabaan, waxay ku baaba'een meesha ku baaba'een. Marka wallaahi Ilaahay ka barya horta waddankeena inuu nabad ka dhigo, dadka oo qaska wadaan waddanka qasayaanna Ilaahay inuu naga qabto. Marka waxaan horta wax meesha ku baaba'aya waa masaakiintii iyo ardaydii iyo waxaa waaye raydkii waaye. Marka wallaahi I feel pain, wallaahi waxaa dareemaa in dhan waa gugubanaya wallahi dartaan hadalka hadda aan hadlayo way dhibaa dartaan si khasaba iskaga keenaya. Marka Ilaahay waxaa ka barya waddankeena inuu nabad nooga dhigo, cadowga waddanka oo qasaya Ilaahay inuu naga qabto. Wallaahi horta dartaan shalay marka aan maqlay cuntaa cuni rabay, inaa cunto ayaa rabay. Waxaa arkay statuska WhatsAppka ka arkay, ama WhatsApp markaas oo soo galaa soo kacay, dad badan oo waxaa arkay oo dhammaadeen. Waxaa is dhahay hadda hurda ka soo kacday, waddan waxaa jirta dadka walaalahaadana maanta maalin madoobay u tahay, hadda soo kacday waa iska cunteynaysaa is dhahay. Cunto dhan ma cunin shalay. Xalay tahay waxaa maamada cuntada khasab xataa igu siisay, waxay dhahday Ilaahay waddanka nabad ka dhigaa, iska cuntay, waa cusaasaa ku cuntay. Marka Ilaahay horta Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Marka koowaad Ilaahay Rabbi Raxmaan cadowga naga qabo. Ilaahay waxaa ka baryayaa waddankeena, wadan horta waddankeena wuxuu ahaan jiray waddanka oo Islaamka, waddanka halka Islaam ka dhisteen, halka luqad ku wada hadlan, one language ku hadalnaa, hal diin aan leenahay. Marka anaga dhan la isfahmaya. Marka hadda anaga waddan islaamiyadaa joognaa, qurbaa joognaa, qurbaa hadda waxaan ku hami weynaa markaa waxbarasho dhamaystay waxaa aadaa waddanka aad kusoo shaqeysaa isdhahay. Hadartaa marka haddii oo saan aan arkay beri ardayga xataa oo meesha wax ka baranayo isdhahay waddankaas marka aad ka shaqeyso wuu niyejaba, wuxuu isdhahay xagga dhowti wax kuma yeelan, ha aadin, cause intaana wax soo baranaysa. Hadda wallahi shalay ani mar oo ilinta weli maxay si toos iga soo baxday, waxaa arkay warqado dhul yaalaan oo dhiig ku halaysan, oo dhiig ku halaysan yahay. Haa, arday oo xataa ardayda iskuulka xataa oo u socday jaamacad u socdeen waa arday oo qalin jibin rabeen oo exam sameyn rabeen, exam ay diyaarinayaan oo malaynaa saa filayo waqtiyada exam yaasha ugu aadanayd aan malaynaa. Marka Ilaahay horta waddankeena nabad aan ugu dhigo. Waxa baaba'aya waa ardaydii, hooyadii, caruurtii, odayaashii, waa dadka dad haddaa xataa oo isdagaalaya, dad inay isdagaalaan ay rabaan meel gaar iskula baxa oo duur isla aada issoo dagaalama, maamooyinkan masaakiinyaasha iyo ilmahan. Haddana hal diinta laba qof Islaam inay isdisho diinta dhigayso loo jirtaba, laba qof oo Islaam oo qof salaadii tukanayo oo shahaadanayo inuu qof kale qof gaal u dhaho kan oo ka kaleeto ula dagaalo, wax jirta maan saan xal maana xal noo keena adigaa madaxdeeda oo dad akhyaar ah. Wallahi hadda af Soomaaligu dhiwaa saa hadda waxa u dhahay garan lahayn. Wallahi horta waa noo duceynaa Ilaahay wadankeena nabad noogu dhigo, Ilaahay wadankeena nabad noogu
Garmana ducee.
Horta waa soo Ayuub sheegay walaalahay, qof walba iyo dareenkiisa uu ka hadlay. Ilaahay subxaana watacaala horta baryaynaa marka hore koowaad. Horta waxaan maaragtay u ducaynaynaa marka koowaad, faatixada u maraynaa walaalaheen intii shalay meesha ku dhimatay, gacanta ka xaq daran ay dishay, inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Ilaahu Rabbi Raxmaan waddankeena nabad nooga dhig. Ilaahu waddankeena cadowga nooga qabo. Ilaahu hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo ehelkeena iyo qaraabadeen iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood jirta iyo dhalata waaye, Ilaahu dhibaatada nooga qabo Rabbiyow. Ilaahu dhulkeena nabad nooga dhig. Ilaahu Rabbiyow Islaamka quluubtooda barcad isku mar Rabbiyow. Ilaahu khaasatan Soomaalida isku soo jeeda, Ilaahu dhibaatada iyo sharta iyo maarata qaska iyo balaayada ku maleegaya Ilaahu ummadda ka soo qabo. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow qarax iyo dhibaato iyo rafaad baa waddankeena ka baxtay. Ilaahu Rabbiyow nabcadii iyo barsamaadkii iyo faa'iidadii iyo barwaaqadiina loogu imaan jiray Ilaahu dalkeena kusoo celi Rabbiyow. Ilaahu Xamar sharafta leed usoo celi. Ilaahu cisigii iyo karaamadii iyo si looga haybsan jiray Ilaahu usoo celi Rabbiyow. Ilaahu annaga maana arag saan u dhalanay, saan u caqlisanay, waddankeenu nabada maana arag, sheeko un baan ku haynaa. Ilaahu kuwii arkay inta adduunka taagan yihiin Ilaahu naga dhig Rabbiyow. Ilaahu waddankeena nabad nooga dhig. Ilaahu qalbiyadeena saafo isku dhig. Ilaahow qabiilku ceemahan qabyaaladda ceebe, Ilaahu qabyaaladda naga tirtir Rabbiyow. Ilaahu qabyaaladda naga tirtir.